Tareenka amba diyaaradda nala saaran caawa barnaamijka ku xidhan.
Xasano, waxa weeyaan xildhibaanka aan ka hadlaynay waa xildhibaan dowladda Soomaaliya ka tirsan, golaha baarlamanka ama shacabka ee Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaankaasi Abiib Xaashi waxaa la yidhahdaa, Cabdilaahi Xaashi Abiib, waa nin abtigeena weeyaan oo kasoo jeeda Boorama weeyaan. Ninku asalkiisu waa Boorama kasoo jeedaa, wuxuuna matalaana maxay ahayd Boorama ku matalaa golaha baarlamanka ee Soomaaliya. Haddaba arrintan caawa usoo qaadnay, hadda dadku inay isku khaldayaan, inay isku khaldin Abiibkii Ismaaciil kurinayay iminka Ismaaciil uu kuriyo iminka Jabuuti jooga maaha Abiibka waxaan sheegaynaa. Abiibkii Abiib boodboodayay ordaya maaha, Abiibkii boodboodayay ordayay maaha ee Boorama maaha, inay Somaliland ka tirsanaa maaha. Kani waa Abiib kale, isku shaqo maaha, waa laba Abiib bay kala yihiin. Abiibkani waxa weeyaan waa Cabdillaahi Xaashi Abiibkani Maxamed Abiib buu ahaa, isku shaqo maaha. Waxaan Xasanow Abiibkan lagu aan usoo qaadnay caawa arrintiisa waxa weeyaan wuxuu ka dagaalamay, waxa weeyaan horta waa qof wax bartay, waa nin wax bartay oo aad wax u bartay. Wuxuuna ka bartay siduu ku arkay CV-giisa ka hadlayay, waa nin kasoo dhigtay, sameeyey professor ah oo PhD yaal badan, laba PhD ilaa saddex PhD sameeyey, aqoon lana leh. Marka ninkaasi Baarlamaanka Soomaaliya markuu ku biiray wuxuu arkay wax badan oo tacaddi badan oo meesha ka jiro arkay. Waxaa kamid ah bangiga dhexe oo ku dhaqaaqay, muxuu ahaa, inuu arrimo dowladda inuu la wareego, muxuu ahaa, waxyaabo dowladdu ad waxa dhac dowladeed oo kale oo guryo laga dhaco dad ay lahaayeen laga dhaco ayuu sug ha guryo dad laga dhaco. Waxaa kamid a sug waxa weeyaan Xasano, waxaa kamid a guryo inaan laga dhaco dad baa kamid a. Waxaa kamid a wuxuu ka hadlaya lacag Baarlamaanka Soomaaliya ay lahayd oo meel ay martay la waayey, lacago kale oo dowladdu ay leedahay oo la qaatay buu sheegaya Xasanow, oo lacagahaasi waxa weeyaan 185 malyuun meel buu, 185,000 meel buu ku sheegay, meel 833,000 oo dollar buu ku sheegay, meel afar 340,000 iyo 347,000 oo dollar buu ku sheegay lacagaha la dhacay. Adu waa lacago ilaa 2 milyan 3 milyan gaaraya, laakiin inay arrimuhu intaa ka badan yihiin baan u malaynaya, waa inta dibadda unu soo baxdeen hayno. Marka dadka eedeymahaasi uu farta ku fiiqaya Xasan Sheekh Maxamuud baa horeeya Soomaaliya hore, bangiga dhexe ee Soomaaliya ku jira, waxaa ku jira wasaaradda maaliyadda ku jirta iyo tan dhaqaalaha, waxaa ku jira baarlamanka, gudoomiyaha baarlamanka maxay tahay Sheekh Aadan Madoobe baa ku jira, Nuur Madoobe, waxaa ku jira Birma Bank, bangiga la yidhaahdo, waxaa kamid ah serviceka immigrationka Muqdisho. Ilaa iyo 7 10 qof oo ka kooban dad shan hay-adood iyo shan maxay shaksi weeyaan waxa farta ku fiiqayo oo Abiib ka hadlayo uu leeyahay dadkaasi waxay dhex galeen dembiyada caynkaas. Haddaba Xasano, waa la sidii meesha Soomaaliya waad aragta waxa ka bilaabantay Muqdisho intuu Xasan yimid, waxa ka bilaabantay sheekadii Jabuuti baa ka bilaabantay. Xasan waa ardayga Ismaaciil Cumar, waan ognahay, qowleystadaa ku jiraa. Isagii baa la wanjalay oo la yidhi ninkani buuq buu wadaa, ninkani dowladnimadii buu khatar khalkhal gelinayaa, aa la iska qabtaa la yidhi, oo isagii baaba baarlamankii laga saaro, dembi loo sameeyey, isagaana baarlamankii laga tuuray. Iminka baarlamankii waa laga caydhiyey Muqdisho oo waxaa lagu soo qaaday dembiyaal ayaa lagu soo saaray, dibaddaana looga dhigay. Kasoo gudub. Waxa weeyaan Xasanow, haddaba ta khatarta iminka baarlamanka laga eriyo nin u baahan baarlamanka ma waa nin wax bartay, meeshuu doono adduun ka shaqaysan karaa. Ta iminka haddaba Xasanow, ninkaasi dhibta kusoo socotay waxa weeyaan waxaa looga yeedhay Jabuuti baa la doonaya in la keeno. Isagii Xasan Ismaaciil Cumar baa le adiga Xasan baa ninkala dhex galayaa, kaale baa laga leeyahay Ilaahay Xaashi Abiibow. Marka Jabuuti waxaa loogu yeedhay wax kale ma ninkani markuu Xasan weerarayo ma fahamsana isagu. Markuu Xasan weerarayo wuxuu khatar gelinayaa nidaamkii qawleysatada ee dhisnaa, shabakadii buu khatar geliyey. Shabakadanna waxa weeyaan meeshay ku dhammaatahay waa Ismaaciil Cumar. Biyo maxayday waxaa la odhan jiray meel godan bay iskugu wada tagaane, qurunka Geeska Afrika oo dhan meeshay iskugu wada tagaan waa Ismaaciil Cumar, ma garan. Marka tii buu khatar geliyey ninkani, muxuu ahaa, uu khatar geliyey. Marka waa loo yeedhay Jabuuti, waxaa loogu yeedhay Xasanow maaha isagii Ismaaciil lakala dhex galaya, isagii Xasan Sheekh Maxamuud lakala dhex galaya, waxaas maaha. Maxaa lagaga kala dhex galay isagii Xasan Sheekh Maxamuud oo yaala? Ninkan wuxun buu ka hadlay, wixii haddayna jirin ma jiraan, hadday jiraanna way jiraan, waa inaa shaqadii dowladdu ay qabsataa, maxkamaddu maaha. Waxa weeye waxaa loogu yeedhay Xasan inaa laga shaqeeya ninkan, shaqaa laga qabanaya miskiinka, ma garan. Marka annagu waan uga digaynaa, waxaan leenahay meesha Jabuuti hadduu isku tegay isagaa isdiliiday oo.
Isagaa dalbaday inaa la dilo, sababtoo ah meeshaas inay waxba oolin waan ognahay. Meeshu tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed lagu laayo. Wuu og yahay inaa Boorama dhalinyaro laga soo qaadi jiray shalay oo isagu garanayo kolley buu kuwana aduu doono adeer u yahay, inaa shalay laga soo gurayay oo xabsiyada Jabuuti lagu dilay, lagu jirdilay oo la baabiyey wuu og yahay. Muxuu ahaa Cabdillaahi Xaashi Cabi ma dhegalo oo qaarad kale kama iman. Marka annagu waxaanu arkaynaa Ismaaciil Cumar, waan ognahay Xasanow, oo waan soo bandhigi doonaa iyadoo video yaan soo bandhigi doonaa. 1975-tii markuu lahaa wax Soomaali weyn la yidhahdo waxaana ma jiraan, annagu Ethiopian nahay uu lahaa, waan soo bandhigi doonaa Xasanow. Buuggii uu shalay qoray halkan baan ku haynaa. Uu yidhi annagu waxaan la dagaalamaynay ummadda Soomaaliyeed oo Etoobiya garab joogna uu leeyahay, halkan baan ku haynaa buugga uu lahaa. Ninka cadowga caynkaasa ee ummadda Soomaaliyeed baan la dagaalamayaa ee cadowtinimada intaa leegu haya, ninka garab tegaya ee naf ka dayaya, isagaa cadow lamida ah. Ka ma dhaamo, waa doqon isaga Ismaaciilan dhaamin weeyaan, ka hoos joogay wax ka dayaya moodaya mas-uul haystee qof jira. Marka Cabdilaahi Xaashi Abiib hadduu beritoole Jabuuti dego shaqo laga qabto, isagaa dembigaa isagaa isku geystay dhibaatadaas. Annagu waan u sheegaynaa, war wax kaa yaalla ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed matashaa baan leenahay Xaashiyow. Cabdilaahi Xaashi Abiib, waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed matashaa, nin aqoon-yahanaa tahay, wax meesha Jabuuti kaa jiro khayra ma jiraan. Annagaa kuu sheegayna intuu Ismaaciil jiro wax khayra oo kaa jira ma jiraan, annagaa kuu sheegayna. Ninka abti abti iyo riwaayad yar inuu kuleeyin waxaas waa wuxuu dadka ku dilo kusoo xoreeye uu ummadda ku mariyey. Waxaan kuu sheegaynaa dhulkaagaa kale ka dagaalam, umana baahnid, wax kaa yaalay meesha ma jiro. Lacag yar uu dadka siisiyaa jiro, xoolihii ummadda Jabuuti laga dhacay oo dadka loo qayqaybiyaa jiro, dadka siiyo. Waxaan ugama baahnin inay wax bartaa tahay baan leenahay. Meesha Jabuuti ha isku tegin, danaha ka shaqee, shaqadaada wad. Ummadda Soomaaliyeedna way ku ogtahay waxaad u qabanaysid. Ma moodin inay ummadda Soomaaliyeed ogeyn. Anagoo Jabuuti joognaa og oo wax ka qornood arkaysaa oo wax ka qornay arrintaasi. Ummadda Soomaaliyeed ee la joogtidna bal ka waran, way ummaddu si fiican bay ogtahay. Wad baan leenahay halgankaaga. Meeshaa Jabuutina cagtaa soo saarin, arrimaha Ismaaciilna garab marinba. Haddaad arrin mar uun aad la fadhiisatid ama aad sheeko la geshid Ismaaciil, ma baxaysid, xabsi baad galaysaa, waxaad gali xadhig baa ku haysan, weligii aanad ka baxayn oo wareeri. Dadka wax garanaya ee dhulkaas soo marayna weydii Jabuuti ee kusoo jabay hortaana ka warayso, way kuu sheegi doonaan. Marka maafiyada, aabihii maafiyada lagu geynaya maaha nabad iyo waxbaa la heshiisinaya, waxaa maa waa sheeke ciyaal baan ka leenahay. War waa aabihii maafiyada qowleysatada Geeska Afrika baabisa, waxaa ummadda ragaadsatay, Soomaali ragaadsatay, wax la garan lahaaday. Qabiil baad moodaysaa waxa isku wada haysata, qabiil maaha, waa masiib, waa waxaas weeyaan, qurunka weeyaan waxa ummaddii helay ee baabaa ka yeelay walaalkeen. Ee waxa weeyaan waxaan kaaga leenahay Abiib Cabdilaahi Xaashi Abiib, meeshaa isku tagin Jabuuti haddaad hadal maqlaysid.
Aad baad u mahadsantahay Xasan. Kolleyba xildhibaankaas aad baad Cabdilaahi aad baad ugu sheegtay ninkaasi aqoonyahanka waxbartay, Soomaali u naxaya, ee dadkiisa u naxaya. Qofka maaragtay Xasan oo markaad aragtid inuu qofku waxbartay, uu wax la dagaalami karayo, uu wax cabiri karayo, uu wax soo saari karayo oo dhibaatada halkay jirto farta ku fiiqaya, Xasano, qofkaasi ma noolaado, amba waa la dilaa, amba Xasano kolleyba goshaa la gashadaayo, waxaa la yidhahdaa war waxaan qaado oo sidan aad u shaqaynaysa maana annagana la shaqey ba la yidhahdaa, kooxda kusoo biir baa la yidhahdaa qowlaysatada. Marka haddii amba qowlaysatadu ku biiri, amba uu is ilaalinayo deedo adduunka sida loo dagaalamo ee laiskaga celiyo qowlaysatada unbuu ku jiri. Aad baad u mahadsantahay Xasan, waan kaaga mahad celinaya. Isagana waa kolleyba Jabuuti toos meesha qofka looga digo ee la yidhahdo halkaa ha isku tegin, dhibaataad kala kulmi doontaana way dhacdaaye, dib u joogsaan leenahay. Waad mahadsan tahay Xasan.
Waa Toos TV. Waa Toos, waa Toos TV.